Munaasabadda lagu daahfurayay habkan casriga ah ee online-ka ee shatiyada ganacsiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday Bangiga Adduunka, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Hanaankan online-ka ayaa u fududeynaya ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba inay qaataan shatiyada ganacsiga, islamarkaana cusboonaysiiyaan marka uu ka dhaco, iyaga oo aan tegin xarumaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa ugu horreyn sheegay in habkan durbaba lagu diiwaan geliyey ku dhowaad 1000 xarumood oo ganacsi.
Maanta waxaan taagannahay gabagabadii daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsada Soomaaliyeed si online ay u helaan. Markan runtii ansixinta company lawga wuxuu fududeeyey in shirka systemkan la hirgeliyo, islamarkaana sharciga ku dhisan yahay. Qodob kastoo lagu soo diraayo ama lagu biirinayo wuxuu ku dhisan yahay sharci. Sidaa darteed maanta daahfurkiisaan taagannahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba si daklina u kordho, transparency loo gaaro. Annaga wasaaradda ganacsi ahaan systemkan ayaan furnay, waana shaqaynayaa.
Cabdiraxmaan Galaambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ganacsatadu ay baahi weyn u qabeen adeegan, wax uuna ku ammaanay mas'uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga dadaalka ay geliyeen adeegan.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo ka mida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa ay sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican.
Wasiirada wasaaradaha dekedaha, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo dhinacooda munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey daahfurka hanaankan casriga ah ee lagu qaadanayo shatiyada ganacsiga laguna diiwaangelinayo magacyada ganacsi.
Waa bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka dheer oo ay geliyeen in la helo barnaamijkan diiwaangelinta ah ama e-business online-ka ah. Waa ogtihiin Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aada u sareeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan.
Waddankeenna oo dagaalo iyo abaaro ay ragaadiyeen, inaan maanta aan la jaan qaadayno adduunyada waxyaabaha ay isticmaalayaan oo lagu horumarinayo ganacsiga. Runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo, waa shaqo aada u wanaagsan. Keliya dardaarankeyga inuu noqdo systemkan inuu noqdo system nool oo dadka looga faa'iideeyo, sababtoo ah haddii idinka firfircooni aada muujisaan, waxay runtii ay dhiirigelinaysaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed aan ognahay inay ku firfircoon yihiin ganacsiga.
Wasaaradda Ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda, idinka qarin maayo, maxaa yeele shuruudihiina lagu xiray dayntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliya. Waa mahadsantahay.
Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, oo gabagabadii khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in muddo ahba laga soo shaqaynayay hirgelinta adeegan, wax uuna tilmaamay in hadafkoodu uu yahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya.
Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yiraahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu Wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah dayn cafinta. Waa ku mahadsan tahay, wasiir, inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan In maaragtay la dhammaystiro, insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.